Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta munaasabad ku qabsoontay Madaxtooyada Qaranka waxa uu kaga gudoomay waraaqaha aqoonsiga danjirnimo ee safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Finland u soo magacowday Soomaaliya, Pirkka Tapiola. Danjiraha dowladda Finland Pirkka Tapiola ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la wadaagay dhambaal iyo salaan oo uga sida dhigiisa Jamhuuriyadda Finland Sauli Niinisto, waxaana dowladda iyo shacabka Soomaaliya uga mahad celiyey soo dhoweynta diiraneed ee Muqdisho loogu sameeyey. Madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Farmaajo iyo Danjire Tapiola ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Finland, kaasi oo ku dhisan wax wada qabsi iyo iskaashi. Waxa uuna Danjire Tapiola bogaadiyey horumarka ballaaran ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku tallaabsatay, isagoo madaxweynaha uga warbixiyay dadaalka ay ku bixin doonto dowladdiisu adkeynta iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha cusub guulaha muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay xaqiijiyeen dib u dhiska iyo dib u soo nooleynta maalgashiga, la dagaalanka musuqmaasuqa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjiraha cusub ee Finland ugu hambalyeeyay xilka loo magacaabay, wuxuuna sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadkiisa diblomaasiyadeed ee loo igmaday.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 11aad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Finland ay u soo magacowday Soomaaliya, Mudane Pirkka Tapiola. Ugu horreynba Danjire Tapiola waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey salaan iyo dhambaal uu ka waday madaxweynaha Finland Mudane Sauli Niinisto. Waxa uu sidoo kale ka mahadnaqay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee ay u muujiyeen, isaga oo soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan sidii uu u horumarin lahaa una dardargelin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Danjire Tapiola waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo ka wada shaqayn danaha dheelitiran ee labada qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa danjiraha cusub la wadaagay horumarka muuqda ee la taaban karo ee shacabka iyo dowladdu ay ka soo hooyeen dhinacyada dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta, dib u habeynta ballaadhan ee lagu sameeyey maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyaddu ugu hambaliyey danjiraha cusub xilkan loo magacaabay, isagoo u ballan qaaday in shacabka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku garab istaagi doonaan danaha diblomaasiyadeed ee loo igmaday. Waad mahadsan.
Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.